Magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indoneesiyana waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna xuseeyey Maalinta Afrika. Sanad walba markii la gaaro bisha shanaadna waxay ku asteysan tahay markii la aasaasay Midowga Afrika 1963-dii. Haddaba munaasabadan ka dhacday Indoneesiya waxaa ka qayb galay kana dhex muuqday mas'uuliyiin iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi. Waxaana hogaaminayay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u fadhiya dalkaasi, Danjire Dr. Faysal Axmed Salaad. Waxaana safiirka iyo mas'uuliyiinta safaaradda ku weheliyey ka qaybgalka munaasabadan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi. Waxayna halkaasi ku soo bandhigeen ardayda iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka qaybgalay munaasabadan agabka dhaqanka Soomaalida iyo cunooyinka Soomaalida ee dhaqan ahaan u leedahay. Dadkii goobta isugu yimidna waxay aad uga heleen dhaqanka Soomaaliyeed iyo cunooyinka dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta safaaradda uu hogaaminayay safiirka Danjire Dr. Faysal Axmed Salaad, ardaydii kala qayb gashay iyo Soomaalida kale ee ku sugnaa munaasabadan ayaa waxa ay muujiyeen dhammaantood midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in safaaraddu ay diyaar mar walba u tahay inay xoojiso xiriirka Soomaaliya kala dhexeeyo dalalka Afrika, caalamka iyo dalka Indoneesiya oo ay mas'uulka ka yihiin. Ugu dambeyntii munaasabaddu waxay ku soo gabagabowday jawi qurux badan, iyadoo mas'uuliyiintii ka qayb gashay kulankan ay isugu hambalyeeyeen Maalinta Afrika. Sanadkanna safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Indoneesiya waxa ay halkaasi ka dhigtay wacdaro, ayadoo muujisay midnimada Soomaaliya iyo muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay in ay xiriir xooggan la yeelato Afrika iyo caalamka intiisa kaleba.